Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha ku xidhan Ubaxle Media, meelaad caalamka iga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa mar kale iyo Ubaxle Media 24 oo idinkala hadlaya Amsterdam, Holland. Markan iyo anigoo saakana ku sugnaa dalka Finland, caasimaddiisa Helsinki. Galabta waxaan ku suganahay Amsterdam, caasimadda dalka Holland. Inkastoo aanan wakhti badan joogaynin, haddana waxaan isku dayayaa wixii ii suurtagal ah in aan bal hadda warbixin yaroo kooban aan ka sameeyo halkan. Dalka Holland waxaa ku nool jaaliyad Somaliland oo aada u tiro badan, inkasta oo ay qaar badani, sidaan warkaa ku helay, ay waddamada Yurub ee kale uga guureen. Haddana waxaa degan jaaliyad aada u fara badan oo xoog weyn, runtiina had iyo jeer u guntan oo u heelan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay mar walba muujiyaan oo isugu soo baxaan sida ay u xusi lahaayeen maalmaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ugu hambalyeynayaa iyagana sida wanaagsan ee had iyo jeer ugu heellan yihiin jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo muujinta qadiyaddeenna. Sanadkani wuxuu ahaa sanad runtii cadaawad badan inagu xeeran tahay, cadow badan isku dayeen inay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxyeeleeyaan. Dhowrkii sanadooda ugu dambeeyeyba laynagu hayay cadaawad iyo dagaal la doonaya in lagu burburiyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddana waxaasoo dhan waynu u dhabar adeegnay, waynu ka soo baxnay, waynu ka gudubnay, doorashooyin baynu qabsannay iyadoo waxaasoo dagaal inagu socdaan. Welina waxa aynu ku taagannahay jidkii aynu qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland kaga midho dhalin lahay. Waxaan mar walba jaaliyadaha reer Somaliland ku baraarujinayaa inay mar walba ahaadaan kuwo uu cadowgooda u muuqdo, kuwo mar walba og in cadaawadu ku xeeran tahay oo ay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland si wada jira u wada ilaashadaan. Walaalayaal, waxaan idin leenahay, weliba qurba joogga, qiimo badan ayaynu u leenahay dalkeenna inaynu dalalka aynu joogno ka iibino qadiyaddeenna, inaynu mar walba ahaano kuwo iyagu ismuujiya, iyagoo wada jira oo wada jooga oo calankoodii wada sita. Sidaa darteed waxaan idinku adkaynayaa, duruufo adag oo cadaawadeed baa inagu xeeran oo la doonaya in qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland lagaga takhalluso. Waxaynu kaga bixi karnaa, walaalayaal, marka aynu muujinno wadajirkeenna iyo sidaynu ugu fara adeegno, si kastoo aynu dhexdeenna siyaasad ugu kala duwannahay ama ugu kala aragti duwannahay. Marka adduunku arko inaynu ku fara adeegano jiritaankeena Jamhuuriyadda Somaliland, cadowga dibadduna wuu inaga gaabsanaya. Waxaan idinku boorinayaa, walaalayaal, oo idinku adkaynaya inaad ahaataan kuwo mar walba arrintaa ka midaysan. Jaaliyadda Finland ee aan dhowrka cisho la soo joogayna, runtii waxaan ka arkay wadajir, jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inay u heellan yihiin iyo inay mid walba doonayo inuu sidiisa u muujiyo. Meel aynu joognaba waxaynu nahay safiiradii u soo maqnaa Somaliland, waxaynu nahay kuwii la doonayay inaynu mar walba calankooda iyo jiritaankooda muujino, waxaynu nahay kuwii lagu xisaabtamayey inaynu dalalka aynu joogno ka iibino qadiyaddeenna. Waxaan idinkula dardaarmayaa, abtirsiinteennu ha ahaato saddexda xisbi qaran, abtirsiin kale yaynaan yeelan, teenna guudna ha ahaato qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Happy 18 May, happy Independent Day, happy to all Somalilanders wherever you are. I hope inaynu sanadka sanadkiisa insha Allah ku gaari doono innaga oo qaran Jamhuuriyadda Somaliland oo caalamka kusoo biirtay. Wadajir baa inoo ballan ah, qarankeenna wada ilaashanaa inoo ballan ah. Fikirka siyaasadeed oo aynu ku kala duwanaano keliya mooyaane, inta kale waa inaynu ka midaysnaanaa. Guul baan Somaliland u rajaynayaa. Shacabka walaalahay reer Somaliland meelay joogaanba waxaan u rajaynayaa guul. Walaalayaal, maalintu waa Salaasa, waana 20-ka bisha May, sanadkuna waa 2025. Halka aan idinkala hadlayaa waa Amsterdam, caasimadda dalka Holland. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono, Waa Ubaxle Media 24 oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabad gelyaha.